أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: ما يدبغ به جلود الميتة. Haadaa midkaani baabu bayaani maa shay la caddaynti baabkiis weeye, shaygaasoo yudbaqu lagu megdaynayo bihi shayga juluudulmeytati bakhtiga maqaaradiisii. Halkan wuxuu shiikhu u tarjamaystay maqaarka marka la megdaynayo waxyaabaha lagu megdeeyo noocooda. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Sulaymaan bnu Daawuud can ibni Wahab qaala wuxuu yidhi Ibnu Wahab: akhbaranii waxaa ii warramay Camru bnu Alxaaris iyo Waleyth bnu Sacad can Kathiiray ka wariyeen ibni Farqad cana Cabdallaahi bna Maalik bni Xudaafa yaa xadatahu, Kathiirka uu sheekeeyey, can ilcaaliyati, gabadha Caaliya la yidhaha xaggeeda uga sheekeeyey, binti Subaycin ah, anna Maymuunata, Maymuuna zawja nebiyi, nabiga xaaskiisa, sala allahu calayhi wasalam, xadathadhaa, Caaliyada ayay uga sheekaysay, annahu sha'niye mara inuu soo maray birasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa waxaa soo maray sala allahu calayhi wasalama, rijaalun rag baa soo maray, raggaasoo min Qurayshin, reer Quraysh ka mid ah, raggaasoo yajuruuna jiidayaan shaatan, ri ayay jiidayaan, waa bakhti ay rabaan inay iska fogeeyaan, shaatadaasoo lahum iyaga u sugnaatay, shaatadaasoo mithlal xisaani, darmaan oo kale ah. Xisaan in la yidhaahdo, ximaarna waa jirta nusqo ah. Marka haddii mithlal ximaari la yidhaahdo, jaran jiidid bay jiidayaan shaatada, jaradaasoo mithla jarilximaari, dameerka la jiiditaankiisao kale, dameer bakhtiya si la isaga fogeeyo yay rida u fogaynayaan. Haddii xisaan la yidhaahdana, hadda waa faraska midka wanaagsan oo labka aha la yidhaahdaa, darmaana la yidhaahdaa. Fa qaala wuxuu ku yidhi lahum iyagii rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama: low akhadtum, haddaad qaadan lahaydeen, ihaabahaa, rida maqaarkeeda, lakaana axsana, taasaa wanaagsanaan lahayd. Qaaluu markaasay waxay yidhaahdeen: innahaa ridu meytatun, bakhti weeye. Faqaala wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam: yudahiruhaa ey yudahiru jildaha, maqaarkeeda waxaa dahiraya almaa'u, biyaha, iyo walqaradu dhe qaradka, geedmagdiyeedka, geedka la yidhaahdo oo maaragtay lagu magdeeyo. Culummada qaarna waaba qalaanqalka yidhaahdaan, geedka qalaanqalka loo yaqaan, laakiin qalaaqal keliya ma ahani, geed kasta oo wax lagu megdeeyo, maqaarada lagu megdeeyo weeye, oo qaarna maaragtay caleentiisa lagu megdaynayaa, qaarna deebtiisa iyo waxyaabaha lamidkaa. Marka qaradkaasaa la yidhaahdaa wax alla wixii maaragtay wax lagu megdaynayo. Waayahay dhe, geed magdiyeedkii weeye qaradku. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Ismaaciil ibnu Mascuud qaala xadahanaa Bishrun, yacni Bishriga wuxuu ula jeedaa ibna Almufadal. Qaala wuxuu yidhi Bishru bnu Lmufadal: xadahanaa Shucbatu can Ilxakam can ibni Abi Leyla can Cabdillaahi ibni Cukaym qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: quri'a waxaa lagu akhriyay calaynaa dusheenna kitaabu rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa qoraalkiisii, sala allahu calayhi wasalam, walxaalana anuguna ghulaamun, wiil aan ahay, kaasoo shaabun dhallinyaro ah. Marka kitaabkana laku akhriyey oo nabigu soo qoray waxa weeye: allaa tantaficuu, ha ku intifaacinina, min almeytati, bakhtiga xaggiisa, biihaabin, maqaar, walaa casabin, iyo seed midna ha uga intifaacinina. Haddii axaadiistii hore horaan u soo marnay in lagu manaaficsanayo.
Oo maaragtay maqaarka lagala baxayo oo inta la megdeeyo markaas uu noqonayo shay daahir oo la isticmaali karo. Xadiidkanina wuxuu tilmaamayaa maaragtay inaan maqaar iyo seed midna aan looga manaaficsan karinin. Wuxuu yidhi Imaamu Sindi arrinkaas: qiila, waxaa la yidhi, haada alxadiidu, xadiidkan dambe, naasikhun, mid nasakhaya weeye, lil akhbaari, axaadiidta asaabiqati ee soo hormartay oo ka hadlaysay in maqaarka bakhtiga lagu munaaficsado. Liannahu xadiidku, liannahu shaniya, kaana waxaa ahaaday shahrun, bil baa qabla almowti ahaatay buu yidhi, yacnii nabiga dhimashadiisii bil ka hor yaa xadiidkan laga wariyey. Fa saara, wuxuu ahaaday xadiidkani muta'akhiran, mid ka dambeeya xadiidtii hore. Waljumhuuru, jumhuurtuna, calaa khilaafihi, asaga khilaafkiisa korkiisay ahaadeen oo axaadiistii horey rajaxayaan. Liannahu xadiidkani laa yuqaawimu, uma quwoobo, tilka alaxaadiida sixatan waishtihaaran dhe, dhinaca sixidda iyo shuhroobidda maaragtay kama hor imaan karo oo uma bardhigi karo. Wa jamaca kathiirun, qaarna waxay ku kulmiyeen, jamaca waxay ku kulmiyeen kathiirun, in badan oo culummada ka mid ihi, bayna haada alxadiidi, xadiidkan, iyo walaxaadiidi saabiqati, axaadiistii soo hormartay, bianna alihaaba, ihaabku, ismun, waa magac, magacaasoo ligayri lmadbuuqi, haragga la megdeeyey kayrkii ah. Marka ihaabba haddii la yidhi, haraggan bakhtiga intaan la megdayn haddee laguma manaaficsan karo, ilaa daahirba maahane. Marka xadiidkani wuxuu sheegayaa intaan la megdayn, xadiidka tilmaamaya inaan lagu manaaficsan intaan la megdayn wey. Axaadiistii horeon soo marnay oo sheegaysa in lagu manaaficsadana waa markii la megdeeyo kadib. Falaa mucaaradata bayna hada alxadiidi walaxaadiidi asaabiqati aslan, marka axaadiistu iska hor imaan mayso. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed bnu Qudaamata qaala xadaanaa Jariiru can Mansuur can Ilxakam. Xakam Shucba hore uga soo wariyay, haddana Mansuura ka warinaya, can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla can Cabdilaahi bni Cukaym qaala, wuxuu yidhi Cabdulaahi bni Cukaym: kataba, wuxuu u soo qoray, ilayna annaga intikaa rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, allaa tastamticuu, ha uga manaaficsanina, istimtaaca waa intifaace, min almeyti, bakhtiga xaggiisa, biihaabin, maqaar, walaa casabin, iyo seed midna. Marka xadiidkii hore uu la mid yahayo intaan la magdayn buu ka hadlaya si axaadiis isugu timaado. Waayahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Caliyu bnu Xujrin qaala xadaanaa Shariiku can Hilaal Alwazaan can Cabdillaahi bni Cukaym. Cabduraxmaan ibni Abi Leyla ayuu mutaabacaynayaa Hilaal Alwazaan can Cabdillaahi bni Cukaym qaala, wuxuu yidhi Cabdulaahi bni Cukaym: kataba, wuu qoray, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, ilaa Juhaynata, qabiilada reer Juhayna la yidhaaho wuxuu soo qoray: allaa tantaficuu, ha ku manaaficsanina, min almeyti, bakhtiga, biihaabin, maqaar, walaa casabin, iyo seed midna, intaan la megdayn maqaarka. Qaala Abu Cabdiraxmaan, waa musanifkee, wuxuu yidhi: asaxu maa, xadiidkan ugu saxiixsan, xadiidkaasoo fii hada albaabi, baabkan dhexdiisa ah, baabu intifaaci juluudi lmeyta, fii hada albaabi, baabkan dhexdiisa ah, xadiidkaasoo fii juluudilmeytati, bakhtiga maqaaradiisa, idaa dubiqad, markii maqaarada la megdeeyo, xadiidka ugu saxiixsanee xadiidu Zuhriyi, Imaamu Zuhri xadiidkiisii weeye, can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi ibni Cutbata bni Mascuud uu ka wariyey, can Ibni Cabaasin, Cabdullaahi ibni Cabaas uu kasii warinaya Cubaydullah, can Maymuuna, Maymuuna bint Alxaaris, iyo maaragtay oo habaryartiisa oo Cabdullaahi Ibnu Cabaasna ka warinaya. Xadiidka uu tilmaamayaa xadiidkii juluudulmeytati, baabkaas aan ka soo bilownay weeye. Akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaanaa Sufyaan can Zuhri can Cubaydillaahi bni Cabdillaah can Ibni Cabaasin can Maymuuna. Marka xadiidkaasi wuxuu tilmaamayey in maqaarka bakhtiga markii la megdeeyo lagu manaaficsanayo, asagaana axaadiidta ugu saxiixsan, ugu xoog badan baabka, kaasaa la rajaxayaa. Wallaahu, ilaahay baa, tacaalaa, sarreeya, aclamu, og sawaabka. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: Alrukhsatu, baabu bayaani rukhsa, rukhsadii la caddaynteeda baabkeedii weeye. Fil istimtaaci, intifaacidiina laysu ruqseeyey, bijuluudil meytati, bakhtiga maqaaradoodana lagu manaaficsado, idaa dubiqad, markii maqaarada la megdeeyo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llahu akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala anba'anaa Bishru bnu Cumar qaala wuxuu yidhi Bishri xadahanaa, waxaa noo sheekeeyey Maalikun, imaamu Maalik. Xaa qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah wa akhbaranaa, waxaa kaloo noo warramay buu yidhi Alxaaris ibnu Miskiin qiraa'atan calayhi wa ana asmac can ibni Alqaasim qaala wuxuu yidhi Ibnulqaasim xadathanii Maalikun multaqa alisnaadayni, Maalik ibni Anas, Maalik ibnu Anas weeye. Marka Bishri iyo Ibnulqaasim ayaa ismutaabacaynaya. Can Yaziid ibni Cabdillaahi ibni Qusayd can Muxamed ibni Cabdiraxmaan ibni Thawbaan can abiihi, aabihi Cabdiraxmaan ibni Thawbaan uu ka warinaya, can Caaishata radia allaahu canha amara wuxuu faray rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam an yustamtaca, in lagu manaaficsado oo lagu intifaaco, bijuluudilmeytati, bakhtiga maqaaradiisa, idaa dubiqad, markii la magdeeyo. Marka alrukhsatu fi listimtaaci bijuluudi lmeytati idaa dubiqad, tarjamadii iyo xadiidku waa isdaboolayaan. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah annahyu, baabu bayaani nahyi, reebitaanka la cadayntiisa baabkiisii waa calalintifaaci, ku intifaaciddii xaggeedana la nahyiyo, bijuluudi sibaaci, bahallada maqaaradoodana lagu manaaficsado. Waayahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah akhbaranaa Cubaydullaahi bnu Saciid can Yaxyaa can ibni Abi Caruuba can Qataadata, Qataada xaggiisa uu ka warinayaa Saciidku, can Abilmaliix can abiihi. Waayahay, Abulmaliixa aabihi Usaamatu bnu Cumayr ayaa la yidhaahdaa, ninkaas xaggiisa ka warinaya, ana nebiya, nabigu sala allahu calayhi wasalama nahaa, wuxuu nahiyey, can juluudi sibaaci, bahallada maqaaradooda. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah akhbaranii Camru bnu Cuthmaan qaala xadahanaa Baqiyatu can Baxiir can Khaalid bni Macdaan can Ilmiqdaam bni Macdi Karib qaala wuxuu yidhi Miqdaam nahaa wuxuu nahiyey rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, can ilxariiri, dharkii xariirta ahaa, waadahabi, iyo dharkii dahabka ahaa, wa mayaahiri numuuri, shabeellada bari dhowryadooda, haragga shabeelka in bari dhowrka barkinta yartaaho oo layska xijiyo maaragtay kooraha faraska in laga dhigto. Mayaahiri numuuri waa jamcu namirin weyn. Marka shabeellada bari dhowryadoodana wuu diiday, ay an tufrasha juluuduhaa cala asarji, kooraha korkooda in maqaradooda lagu fidsado, taasna wuu diiday nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waa juluudu simac. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah akhbaranaa Camru bnu Cuthmaan qaala xadatanaa Baqiyatu can Baxiir can Khaalid qaala wuxuu yidhi Khaalid wafada Almiqdaam, sanadku sanadkii hore weeye. Wafada waxaa soo wafdiyey Almiqdaam ibnu Macdi Karib calaa Mucaawiyata ayuu u soo wafdiyey. Faqaala markaasuu wuxuu ku yidhi, faqaala wuxuu ku yidhi Miqdaam ibnu Macdi Kariba, faacilka qaalada Miqdaamka u celi, lahu Mucaawiya wuxuu ku yidhi anshuduka, waxaan kugu weydiinayaa, billaahi, Ilaahay, hal taclamu, ma og tahay Mucaawiyow, anna rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama nahaa inuu nahiyey can lubuusi juluudi sibaaci, bahallada maqaaradooda lagu labisashadooda, iyo warukuubi, rukuubka, calayha, iyada korkeeda la koro oo gaadiidka inta korka loogu goglo markaas lasii dul fuulo, taas inuu nabigu diiday ma og tahay buu yidhi. Qaala markaasuu yidhi Mucaawiya nacam, haah. Arrintan waxaa keenay waxaa weeye de Mucaawiya wuxuu ka mid ahay madaxdii muslimiinta soo martou ka mid ahaa. Marka wuxuu arkay waqtigiisii madaxdii oo maaragtay haragada, haragyadaas bahallada Gaadiidka kol goglanaya. Taas weeye wuxuu u inkirayo, laba sabab dartood weeye. Wuxuu yidhi limaa fiihi min atakaburi, kibir iyo isla weynan ayaa ku jira qofka samaystaa, ow liannahu zayul cajami, ama waa cajamta labiskooda, ow lianna ashacra, ama maaragtay dhogorta, najisu nijaasaho, laa yaqbalu dibaaqa, magdaynaan aqbalaynin. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: annahyu can alintifaaci bishuxuumi lmeyta. Baabu bayaani nahyi, reebitaanka la caddayntiisa baabkiisii wey, can ilintifaaci, ku intifaacidiina la nahiyey, bishuxuumilmeytati, bakhtiga baruurtiisana laysku maaragtay lagu intifaaco, xayrta waxaa la yidhaahdo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llahu: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadathana Leytu can Yaziid bni Abi Xabiib can Cada bni Abi Rabaax can Jaabir bni Cabdillaah annahu Jaabir samica, wuxuu maqlay, rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, caama alfatxi, furashadii Maka sanadkeeda, walxaal huwa nabiguna bimakata uu ku sugan yahay, yaquulu, xaaluu leeyahay nabiga Ilaahay: in Allaha, Ilaahay, casa qaalibahay, wajalla weynaayow, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisu, xarama, wuxuu xaaraantinimeeyey mid walbaaba, bayca alkhamri, khamriga la gedidiisa, walmeytati, bakhtiga in la gado, walkhinsiiri, doofaarka in la gado, wal asnaami, iyo sanamyaasha in la gado. Faqiila, markaasaa waxaa la yidhi: yaa rasuulallahi, ilaahay rasuulkiisow, ara'ayta, ka waran, wahada maxalu tarjama, shuxuumalmeytati, bakhtiga xayrtiisa ka waran, baruurta bakhtiga. Fa innahu, shaxmiga, yudlaa, waxaa lagu dharoobaa, bihaa shuxuumtii. Halkaasaan kugu celiya. Fa innahu sha'niya dheh, yudlaa, waxaa lagu dharoobaa, bihaa shuxuumtii, asufunu, doomaha ayaa la marmariyaa, wayudahanu, waxaana lagu subkaa, bihaa shuxuumtii, aljuluudu, maqaarada, wayastasbixu, waxaa ku ifsada oo ku iftiinsada, bihaa shuxuumtii, annaasu, dadka, faanusaha iyo waxaasay ku shidanayaan. Fa qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: laa, ma bannaana, huwa shaxmigu, shaxmulmeyta, xaraamun, waa xaraam. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, cinda daalika, kaas agtiisa, qaatala allaahu, Ilaahay ha lacnado, alyahuuda, Yahuudda. In Allaha, Ilaahay, casa qaalibahay, wajalla weynaaye, lamaa xarama, markuu ka xaaraantinimeeyey, calayhim, Yuhuudda korkooda, ashuxuuma, xayrta markuu ka xaaraantinimeeyey, jammaluuhu, shaxmigii waa dhalaaliyeen, uma markaas ka gadaalay baacuuhu, gadeen, fa akaluu, markaasay cuneen, hamanahu, lacagtiisii. Waxay xiiladaysanayaan wixii laga xaaraantinimeeyey. Marka shay haddii mar la xaaraantinimeeyo yaan la xiiladaysan weeye macnuhu. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: annahyu can alintifaaci bima xarama Allah. Hadaa midkaani baabu bayaani nahyi, reebitaankii la caddayntiisa baabkiisii weeye, can ilintifaaci, ku intifaacidiina la xaaraantinimeeyo, bimaa shay lagu intifaaco, shaygaasoo xarama allaahu, Ilaahay uu xaaraantinimeeyey, casa wajalla, sida shaxmulmeytati oo kale. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala anba'anaa Sufyaanu can Camrin can Daawuus can Ibni Cabbaasin qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: ubliqa, waxaa la soo gaarsiiyey, Cumaru, Sayid Cumar, anna Samurata, saxaabiga la yidhaha Samura, baaca, inuu gado, khamran, khamri. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Sayid Cumar: qaatala allaahu, Ilaahay ha dilo, Samurata, ninka Samura la yidhaahe. Alam yaclam, miyuusan ogayn Samura, anna rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala, inuu yidhi: qaatala allaahu, Allaha lacnado, alyahuuda, Yahuudda, xurnimad waxaa laga xaaraantinimeeyey, calayhim, korkooda, ashuxuumu, xayrtii, fajammaluuhaa, markaasay dhalaaliyeen, markaas kadibay isticmaaleen. Qaala Sufyaanu, Sufyaan Ibnu Cuyayna wuxuu yidhi, oo Camru bnu Dinaar xadiidka ka wariyey, jammaluuhaa wuxuu ula jeedaa, yacni wuxuu ula jeedaa Sayid Cumar, Adaabuuha way dhalaaliyeen wey. Marka jammaluuhu adaabuuhu weeye, jammaluuha haddii la yidhahna adaabuuhaa bay noqonaysaa. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: baabu lfa'rati taqacu fi samni, baabu bayaani xukmi lfa'ra, jiirkii ama doolliga ku dhiciddiisa xukumkeedii caddaynteedii baabkeedii wey. Fi samni, subagga ay ku dhacdo, subag qallalan hadday ku dhacdo xukumkeeda, oo subag qallalan oo fadhiya, subag qoyan hadday ku dhacdaan xukumkeeda, labada xukunba waa la sheegayaa. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadatanaa Sufyaanu can Zuhri can Cubaydillaahi bni Cabdillaah can ibni Cabaasin can Maymuunata anna fa'ratan, dolli fa'ro yaa waqacad waxay ku dhacday fii samnin, subag dhexdii, waa subag engegan oo fadhiya. Fa maatad, markaasay ku dhex bakhtiday. Fa su'ila annabiyu, nabigaa la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, maadaama bahalkan uu ku bakhtiyey uuna najaaso yahay, mar hadduu bakhtiyo maxaa xukumkii noqonayaa subagga ay ku dhex bakhtiday? Fa qaala wuxuu yidhi nabiga Ilaahay sala allahu calayhi wasalam: alquuhaa, tuura horta fa'rada, ka tuura subagga, wamaa shayna tuura shaygaasoo xowlahaa gaararkeeda. Markii uu jaamid yahay, sida xadiidka Abu Hureyraba uu ku soo arooray, sidaana loola dhaqmayaa. Bahasha meesha ku bakhtiday waa laga tuurayaa subagga, intii ay ku fadhido agagaarkeedana waa laga tuurayaa, inta kalena waa daahir, waa subagii fadhiyey. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Yacquub bnu Ibraahim addawraqi wa Muxamed ibnu Yaxya bni Cabdillaah annaysaabuuri can Cabdiraxmaan can Maalikin can Zuhri can Cubaydillaahi bni Cabdillaah can ibni Cabaasin can Maymuuna ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalama, su'ila waxaa la weydiiyey can fa'ratin, can xukmi fa'ra, jiir xukumkiis, fa'radaasoo waqaad ku dhacday fii samnin, subag dhexdii, subagaasoo jaamidin qallalan. Waatanaa riwaayadana caddaynaysa subagu inuu qallalan yahay. Fa qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: khuduuha, qaada fa'rada oo subaga ka saara, wamaa shayna qaada oo isagana tuura xowlahaa gaararkeeda, fa alquuhu, rida oo tuura weeye. Khuduuhaa, qaada, wamaa xawlahaa iyo wax gaararkeeda, fa alquuhu, tuura. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Khushaysh bnu Asram qaala xadatanaa Cabdurasaaq qaala akhbaranii Cabduraxmaan ibnu Bu'daweyhi, Bu'daweyhi haa la akhrinaya, Bu'daweyhi, anna Macmaran, Macmar yaa dakarahu, Cabduraxmaanka u sheegay, can Zuhri xaal uu ka wariyey Imaamu Zuhri xaggiisa, can Cubaydillaahi bni Cabdillaah can ibni Cabaasin can Maymuuna can innabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu nabiga Ilaahay su'ila waxaa la weydiiyey can ilfa'rati, fa'radii xaggeeda, taqacu xaalay ku dhacayso fi samni, subaga. Faqaala markaasuu yidhi: in kaana haddii uu yahay subagu jaamidan mid qallalan, fa alquuhaa, tuura fa'rada, wamaa shayna tuura kaasoo xowlaha gaararkeeda. Wa in kaana haddii uu subagu yahay maayican mid qoyanna, falaa taqrabuuhu, ha u dhowaanina, waa nijaasoobay, lamana daahirin kareen. Marka sidaasaa subagii qallalaa iyo kii qoynaa labadaba xukumkooda loo sheegay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Salamata bnu Axmed bni Sulaym bni Cuthmaan Alfawzi qaala xadatanaa jaddi Alkhadaab qaala wuxuu yidhi Khadaabku: xadatanaa Maxamed bnu Ximyar qaala wuxuu yidhi Maxamed ibnu Ximyar: xadatanaa Thaabit bnu Cajlaan qaala wuxuu yidhi Thaabit ibnu Cajlaan: samictu waxaan maqlay Saciid ibna Jubayr yaquulu xaaluu leeyahay Ibnu Jubayr: samictu waxaan maqlay ibna Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas radia allaahu canhuma, yaquulu xaaluu leeyahay: ina rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, mara wuxuu soo maray bicansin, ribuu soo maray, taasoo meytatin bakhti ah. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: maa kaana ma ahaanin calaa ahli haadihi, midaan ehelkeeda, ashaata ee rida ah korkooda dembi ma ahan, low intafacuu hadday ku intifaaci lahaayeen, biihaabiha, maqaarkeeda inta magdeeyaan. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: addubaabu yaqacu fi linaa, Baabu bayaani xukmi dubaab, tixsiga ku dhicitaankiisa xukumkiisii baabkiisii weeye, fil inaa'i, weelka dhexdiisa uu ku dhaco. Qaala alimaamu anasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Camru bnu Cali qaala xadaanaa Yaxya qaala xadaanaa bnu Abi Di'bin qaala xadaanii Saciid bnu Khaalid can Abi Salamata can Abi Saciidin Alkhudri can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: idaa waqaca, haddii uu ku dhaco, adbaabu tixsigu fii inaa'i axadikum, qofkiin weelkiisa dhexdiisa, falyamqulhu, ha tiimbiyo, ha dhumbiyo, si fiican ha u geliyo. Liyaqmishu weeye macnuhu. Waxaa la amray hadduu ku dhaco, adigu inaad ku ridaysid maaha, hadduu ku dhaco in la wada tiimbiyo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: kitaabu saydi. Haadaa midkaani kitaabu saydi, saydka ugaarkaa la yidhaahdaa, ugaarashadii lafteedana waa la yidhaahdaa, laakiin haddeer saydkii ugaarkii baa loola jeedaa. Kitaabu xukmi saydi, ugaarka xukumkiisa kitaabkiisii weeye, iyo wadabaa'ixi, waxyaabaha la gowraco, kitaabkaasuu uu kitaab yahay dheh. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: alamru, baabu bayaani alamri, faritaanka caddayntiisa baabkiisii weeye, bitasmiyati, alla magacaabidda lays amro, cinda saydi, ugaarsiga agtiisa. Kanina waa ugaarsigiiyo qofku markuu rabo inuu ugaarsado oo maaragtay eyga mucallamka iyo waxa lamida uu dirayo inuu bisinka qabto in lagama maarmaan ay tahay. Qaala alimaamu anasaa'iyu raximahu llah: akhbarana alimaamu Abu Cabdiraxmaan Annasaa'iyu, saaxibu kitaab musanaf, musanifka weeye, kitaabkan musanafkaa leh. Marka cibaarooyin noocaasaan dhowr jeer soo marnay, waa soo baraarujinnay. Kitaabkan shuyuukhda ka soo warisay Imaamu Nasaa'i waxaa ugu mashhuursan Alxaafid Abubakar Ibnu Sunni, sheekhaas yaa ugu mashhuursan, Alxaafid Abubakar Ibnu Sunni. Marka imaamkaas yaa lagu xambaaraa sida qaalibka ah cidda ka sheekaynaysa sheekha oo leh akhbarana alimaamu Abu Cabdiraxmaan Annasaa'iyu bimisra, Masar uu noogu warramay buu yidhi, qiraa'atan, akhrin, calayhi, dushiisa lagu akhrinayo, walxaal ana anuguna asmacu aan maqlay, can Suweyd bni Nasrin qaala anba'anaa Cabdullaahi bnu Lmubaarak can Caasim can Ishacbi can Cadiyi bni Xaatim. Axaadiidta oo ugaarta iyo ku tacalluqda eyga mucallamka ah oo la diraya iyo axkaamtiisa saxaabigana iska leh. Waad arki doontaan axaadiid fara badan oo kala nooca oo dhammaantood asaga laga soo guurinayo yuu sheikhu halkan ku xusi doonaa. Waa xadiidkii koobaad, Caamiru Shacbi baa ka wariyey can Cadiyi bni Xaatim annahu Cadi bnu Xaatim sa'ala, wuxuu weydiiyey, rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, can isaydi, can xukmi saydi, ugaarka bahalku ou qabto, kii lagu ugaaranayo ou qabto xukumkiisa ayuu weydiiyey. Faqaala, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: idaa waqtigii arsalta aad diraysid kalbaka, eygaaga, oo aad rabtay eygu inuu ugaarta kuu qabto, fadkur, xus, ismallaahi, Ilaahay magaciisa, calayhi, calaa irsaalihi, diriddiisa korkeeda ku xus. Markaad diraysid yaad bisinka u qabanaysaa. Fa in adragtahu, haddaad haleeshid marka ugaarkii ama eygii, damiirka labadaba waa loo celi karaa. Fa in adragtahu, haddaad haleeshid ugaarkii ama eygii, lam yaqtul, xaaluusan dilin, ugaarkii ma diline waa qabtay, waa hayaa, fadbax, gowrac, gowrac muxuu ahay ugaarka. Wadkur, markaas ku xus gowraca, ismallaahi, Ilaahay magaciisa, calayhi, calaa dabxihi. Hadda markii dabiixaadka la gowraca bisinka waaba la qabtaa. Wain adragtahu, haddaad haleeshid ugaarkii, qad qatala, xaal uu dilay eygu oo naftaba uu ka qaaday, walxaal lam ya'kul, eyguna uusan cunin, fakul, cun, markaas waa xalaal. Bisinkii aad u qabatay markaas oo diraysay yaa gowrac u ah. Faqad xaqiiqanimow amsakahu, hayey, wuxuu u qabtay, calayka, dushaada u qabtay oo adou kuu qabtaye, markaas maaragtay cun. Fa in wajadtahu, haddaad heshid ugaarkii ama eygii, qad akala, xaal uu cunay eygu, minhu, ugaarka xaggiisa wax ka cunay, falaa tadcam, ha ka quudanin, minhu, ugaarka xaggiisa, shay-an, shay.
Maxaa yeelay fa inamaa amsaka, inamaa in kale maahane, amsaka wuxuu u qabtay eygu calaa nafsihi nafsadiisa, ee adiga kuma qaban. Marba hadduu cunay waa bakti weeyo, adiga kuma usan qabanin ee naftiisa u qabsaday. Marka markuu xalaal noqonayo waxaa shardiya inuu adiga kuu qabtay, adiga inuu kuu qabtaa shardi ah. Wa in khaalada hadduu dheeho kalbuka eygaagu kilaaban eeyo oo faqatalna ay ugaarkii wada dilaan, falaa ya'kulna oo aysnaan cunin ee ay kugu sugeen, falaa ta'kul ha cunin minhu ugaarka xaggiisa shay-an shay ha ka cunin. Fa innaka adigu laa tadrii ma ogid ayuhaa eeyaha midkii qatala dilay, makaagii bisinka aad u qabataa dilayoo waa xalaal, mase kuwa kaloo la joogaa dilay, ma kala ogid. Min baab alixtiyaada la yidhaahdaa xalaal miiradka xaggiisa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: annahyu baabu bayaami nahyi, nahyiga baab caddayntiisa baabkiisii weeye, can akli maa shay la cunidii xaggiisana la nahiyo, shaygaasoo lam yudkar aan la xusin ismullaahi ilaahay magiciisa caleyhi shayga korkiisa. Waxaa qasadkiisu yahay sheikhu sida xadiidkan arki doonnaa oo uu ka hadlayo, eyga markaad diraysid oo ugaarta aad u diraysid inaad bisinka u qabatid weeye. Haddaadan bisinka u qabanin oo markaad diraysa bisinka aadan u qabanin, hadda markaas xalaal ma kuu noqonayo ee la cuni maayo. Guud ahaanna waxaa xugum guud ah ilaahay magaciisa waxaan lagu gowricin oo wax kale lagu gowraco magacooda inaysan xalaal ahayn, wamaa uhilla bihi ligayr illaah. Laakiin hadda xadiidka sidaan ku arki doonno, mowduucii aan ku jirnay oo eyga lagu ugaaranayo ugaartiisaa weyn. Qaala alimaamu anasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Suwayd bnu Nasr qaala xadatanaa Cabdullaahi can Zakariya can Ishacbi can Cadiyi bni Xaatim qaala wuxuu yidhi Cadi bnu Xaatim: sa'altu waxaan weydiiyey rasuula Allahi ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama. Sa'altu waxaan weydiiyey rasuul Allahi sal ly slam can saydilmicraadi. Micraadku waa qoray inta la qoray sidii warankii loo qoray, marka qoray warameedaa la yidhaahdaa. Qoray warameedkii ugaarkiisii xaggiisa ayaa nabiga weydiiyey. Sa'altu rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam can saydi lmicraadi, qoray warameedkii ugaarkiisii xaggiisa ayaan weydiiyey. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: maladii kii asabta aad ku asiibtay bixaddihi afkiisa, saydulmicraadkaas waxaan leeyahay micraadka afkiisa wixii aad ku asiibtay fakul cun. Wamaa asabta kii aad ku asiibtay bicardihi ballaciisana fa huwa isagu waqiidun mid garaac lagu dilay weeye. Walmawquudatu midda ilaahay yidhiyo maaragtay, ama ulaad ku garaacday ama dhagaxaad ku garaacday, markaasaad neefkii nafta uga qaaday, waa bakhti, xalaal ma ahan. Walmawquudatu midda ilaahay yidhi wey, waqiidkaasuu noqonaya faciilo bimacnaa mafcuula weeye. Wamaa asabta waxaad ku asiibtid bicardihi cardilmicraadi, qoray warameedka ballaciisa oo culayskiisa uu ku dilay, fa huwa kaas la dilay, fa huwa midka la dilay waqiidun waa bakti dheh, waa mid garaac lagu dilay. Wa sa'altuhu waxaan kaloo nabiga weydiiyey sala allahu calayhi wasalama can ilkalbi, eyga xaggiisa. Faqaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: idaa arsalta haddaad dirtid kalbaka eygaaga oo fa akhada uu qabto ugaarkii, walxaal lam yaakul ousan cunin, aduu kuu hayaahe, fakul cun, fa inna akhdahu maxaa yeelay qabashadiisa bisinka markaad u qabatoo dirtay qabashadiisa dakaatuhu ugaarka gowriciisa. Wain kaana hadduu ahaado, wahada maxalu tarjama, kalbun ey, wain kaana hadduu ahaado maca kalbika eygaaga micigiisa kalbun ey, eygaasoo aakharu kale, oo fakhashiita aad ka baqdid an yakuuna inuu ahaado midka kale akhada mid qabtay ugaarka macahu kaagii micigiisa, oo faqatala uu dilay, falaa ta'kul ha cunin, fa innaka adigu innamaa samayta waxaad bisinka u qabatay calaa kalbika eygaaga, walam tusami uma aadan magacaabin alle oo magac bisinka uma aadan qaban calaa kayrihi eygaaga kayrkii. Marka annahyu can akli maa lam yudkar ismullaahi calayhi weeye, eygan kale uma aadan qaban bisinka, wixii uu qabto cuni maysid.
Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: saydu lkalbi almucallam. Baabu bayaani xukmi saydilkalbi, eyga ugaarkiisii, waa ugaarkii ou qabtaye xukumkiisii caddayntiisa baabkiisii weeye. Eygii almucallami wax la baray, tucallimuunahunna mima callamakum allah fakuluu mima amsakna. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Ismaaciil bnu Mascuud qaala xadaanaa Abu Cabdisamad Cabdulcasiis ibnu Cabdisamada qaala wuxuu yidhi Cabdulcasiis, qaala Cabdulcasiis wuxuu yidhi: xadaanaa Mansuurun can Ibraahim can Hamaam bni Alxaarith can Cadiy bni Xaatim annahu Cadi bni Xaatim sa'ala wuxuu weydiiyey rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi Cadi: ursilu, waxaan diraa rasuulka Ilaahayow, alkalba, eyga almucallama ee wax la baray, fa yaaqudu, markaasuu qabanayaa. Marka intaasaa su-aashii ku eg tahay. Waxaa suurtagal hamsatulistifhaam inay go'an tahay oo a ursilu, ma diraa, alkalba, eyga almucallama, oo fa yaakhuda, markaasuu qabto ugaarka ii qabto. Faqaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: idaa arsalta, haddii aad dirtid, alkalba, eyga almucallama ee wax la baray, oo wadakarta aad xustay ismallaahi, ilaahay magiciisa, calayhi calaa irsaalihi, diriddiisa korkeedana aad ku xustay, oo fa akhada uu qabto ugaarkii, fakul, cun. Qultu waxaan idhi: wa in qatala, ugaarkaba ha dilee ma cunayaa? Qaala wuxuu yidhi: wa in qatala, haba dilee waad cunaysaa. Qultu waxaan idhi buu yidhi: armii, waxaan ku ganaa oo maaragtay aan ku ganaa ugaarka bilmicraadi, qoray warameedkan ku gama. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: idaa asaaba, hadduu ku asiibo micraadku, bixaddihi, afkiisa, fakul, cun. Wa idaa asaaba, hadduu ku asiibo, bicardihi, ballaciisuu culays ku dilana, falaa ta'kul, ha cunin. Waqiidkii weeye. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: saydu lkalbi aladii laysa bimucallamin. Eygu ugaarka uu qabtay, eyga aan mucallamka ahayn ayuu kanina u baab yahay. Dhe baabkii hore ka soo horjeedaa. Saydulkalbi almucallam, wixii uu qabto oo bisinka loo qabto waa la cunayaa, haddii uu xataa dilow nafta ka jaro. Saydka aan, waxaan leeyahay, eyga aan mucallamka ahayn ugaarka uu qabtayna waa kanaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed bnu Cubayd bni Muxamed Alkuufi Almuxaaribi qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Lmubaarak can Xaywata bni Shurayx qaala wuxuu yidhi Xaywa: samictu, waxaan maqlay Rabiicata bna Yaziid yaquulu, xaaluu leeyahay Rabiica: ambaana, waxaa noo warramay Abu Idriis Caa'idullaahi ah. Qaala wuxuu yidhi Abu Idriis: samictu, waxaan maqlay Abaa Thaclabata Alkhushaniya yaquulu, xaaluu leeyahay Abu Thaclaba: qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisaw, innaa annagu biardi saydin, ugaar dhulkii ayaan ku suganay, yacni dhul ugaar leh. Asiidu, waxaan ku ugaartaa, biqawsii, qaansadayda. Wa asiidu, waxaan kaloo ku ugaartaa, bikalbii, eygayga almucallami ee wax la baray. Intaas waa soo horraysa. Iyo wa bikalbii, eygayga aladii kii laysa aan ahayn bimucallamin. Wahada maxalu tarjama. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: maladii kii asabta aad ku asiibtid biqawsika, qaansadaada, fadkur, xus, ismallaahi, ilaahay magaciisa, calayhi, korkiisa, wakul, cun. Wamaa asabta, wixaad ku asiibtid, bikalbika, eygaga almucallamina, fadkur ismallaahi, ilaahay magaciisa ku xus, wakul, cun. Labadaasi waa xalaal. Wama ladii kii asabta aad ku asiibtay bikalbika, eygaaga, waa kana tarjamadii, alladii eygii laysa aan ahayn bimucallamin, mid wax la baray, oo fa adragta aad haleeshid dakaatahu, gowriciisa, ugaarkiyo nool oo xayaata mustaqira ku suganaad maaragtay aad ka gaartay, fa kul, cun, bacda dabxi, markaad gowracdid kadib cun. Markasta in la gowraco maahan awalan la cunaynin. Marba isagoo nool haddaad ka gaartay gowrac ee cun. Haddii laakiin aadan ka gaarin oo uu hortaa dilo, ey aad mucallamana uusan ahayn, la cuni maayo. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: idaa qatala alkalbu, idaa waqtigii qatala uu dilo alkalbu, eygu, asayda, ugaarka, famaa xukmuhu? Idaada jawaabkeeda waa go-an yahay. Ama waxaad tidhahdaa: idaa qatala alkalbu, ugaarka haddii uu dilo, Eygu waa eygii mucallamkaayo bisinka loo qatay, fa xalaalun, ugaarkaasi waa xalaal. Oo haddii eygu mucallamna yahay, bisinkana loo qabtay, ousanna cunin. Qaala alimaamu anasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed ibnu Zumbuur Abu Saalix almaki qaala xadatanaa Fudayl ibnu Ciyaad can Mansuur can Ibraahim can Hamaam bni Alxaaris can Cadiy bni Xaatim qaal, Cadi bni Xaatim wuxuu yidhi, Hamaama ka warinayo meeshii Caamiru Shacbi ku jire: Qultu waxaan idhi, yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisow, ursilu waxaan diraa kilaabii eeyahayga almucallamata ee wax la baray, fa yumsikna eeyuhu waxay qabtaan calaya dushayday u qabtaan ugaarka, fa aakulu, afa aakulu, ma cunayaa, rasuulka Ilaahayow? Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: idaa arsalta haddaad dirtid kilaabaka eeyahaga almucallama ee wax la baray, oo fa amsakna ay qabtaan ugaarkii calayka dushaaday u qabteen, fa kul, cun. Qultu waxaan idhi: wain qatalna, eeyuhu haba dileen ugaarkee, ma cunayaa? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu caleyhi wasalam: wain qatalna, eeyuhu haba dileen. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: maa lam yashrak, haddii uusan la wadaagin hunna iyaga kalbun ey, eygaasoo siwaahunna kuwii mucallamka ay ka soo haray. Qultu waxaan idhi buu yidhi: armii waxaan wax ku gamaa bilmicraadi, qoray warameedkii yaan wax ku gamaa, fa yakhsiqu, markaasuu ka fulayaa ugaarkiiyuu ka fulayaa, uu ka baxayaa, dibadda uga baxayaa. Yakhsiqu saas ma idin dhigaa mise yakhriqu u dhigaa? Za ma idin dhigaa? Sidaasaa la rabaa. Waa dilaacinta intuu lagu dhufto uu ka dusayo, dusudii weeye. Khazaqa bimacnaa nafada wey. Haddee nafdigana dilaacina ka horeysa, markuu inta dilaaciyo ka baxo yaa khasqiga la yidhaahdaa. Marka wuxuu yidhi: armi waxaan ku ganaa bilmicraad, micraadkan ugaarka ku gamayaa buu yidhi, fa yakhsiqu, markaasuu ka fulayaa ou dhinaca kale uga baxayaa. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: in khasaqa, hadduu fulo oo uu ka baxo, fakul, cun. Wa in asaaba, hadduu ku asiibo micraadku bicardihi ballaciisana, falaa ta'kula, cunin, waa waqiide. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: idaa wajada, hadduu qofkii saa'idkaahay wax ugaaranayay ou helo maca kalbihi eygiisa micigiisa kalban ey, eygaasoo lam yusami ousan asagu bisinka u qaban calayhi calaa irsaalihi, famaa xukmuh? Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranii Camru bnu Yaxya bni Alxaaris qaala xadatanaa Axmed bnu Abi Shucayb qaala xadatanaa Muusa bnu Acyan can Macmar can Caasim bni Sulaymaan can Caamir Ashacbi can Cadiy bni Xaatim annahu Cadi bni Xaatim sa'ala wuxuu weydiiyey rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, can isaydi, can xukmi sayd. Faqaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: idaa arsalta haddaad dirtid kalbaka eygaaga oo fakhaaladadhu ay dheehdo eygii aklubun eeyo, eeyahaasoo lam tusami adan adigu bisinka u qaban calayha korkeeda calaa irsaalihaa, falaa ta'kul, ha cunin, fa innaka adigu laa tadrii ma ogid ayahaa eeyaha midkii qatalahu dilay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: idaa wajada maca kalbihi kalban hayrahu. Idaa wajada hadduu qofkii helo maca kalbihi eygii micigiisa kalban hayrahu, ey kale, famaa xukmuhu? Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Camru bnu Cali qaala xadatanaa Yaxya qaala xadatanaa Zakariya wahuwa bnu Abi Zaa'ida qaala xadatanaa Caamirun can Cadiy bni Xaatim qaala wuxuu yidhi Cadi bnu Xaatim: sa'altu waxaan weydiiyey rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam, can ilkalbi. Faqaala markaasuu yidhi: idaa arsalta haddaad dirtid kalbaka eygaago fa samayta aad alla maaragta magaciisa ku dhawaaqdido, samayta aad bisinka u qabatid, fakul, cun. Wain wajadta haddaad heshid kalban ey eygaasoo aakhara kale maca kalbika eygaaga micigiisana, falaa ta'kul, ha cunin. Maxaa yeelay fa inamaa samayta waxaad adigu magacowday ood bisinka u qabatay calaa kalbika eygaaga korkiisa, walam tusami bisinka uma aadan qaban calaa khayrihi khayrkii. Waxaana suurtagala ugaarka in khayrku dilay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Axmed bnu Cabdillaahi bni Alxakam Qaala xadaanaa Muxamedu wahuwa bnu Jacfar qaala xadaanaa Shucba can Saciid bni Masruuq qaala wuxuu yidhi Saciid: xadaanaa waxaa noo sheekeeyey Ashacbiyu can Cadiy bni Xaatim buu ka sheekeeyey. Wa kaana wuxuu ahaa Cadiyu bnu Xaatim lanaa annaga wuxuu noo ahay jaaran deris. Waxaan leeyahay Shacbi yaa wuxuu noo ahay buu yidhi lanaa annaga jaaran deris, deris buu noo ahaa. Wa dakhiilan mid dhexdeenna deganna wuu ahaa. Dakhiilka waxaa la yidhaha nasiilan baynana ayuu ka wadaaho. Dakhiilka waxaa la yidhahdaa qabiilka ninka la degan oo aan ku abtiriska ahaynoo aysan isku abtiris ahayn oo iyaga la soo degay dheh. Wa kaana wuxuuna ahaa dakhiilan mid degay dhexdeenna ayuu ahaa. Wa rabiidan mid laasimay ayuu ahay cibaadada Rabbi. Muraabadadu waa mulaasama. Binnahrayni, Nahrayn meesha la yidhaahdo ayuuna ku nagaa. Nahrayn labada webi, Nahrulfuraad wa Nahru Dijla aa la kala yidhaahdaa. Labada webi waxay isugu yimaadaan meel Badaa'ix la yidhahda ay isugu yimaadaan, markaasay hal webi noqdaan. Nahraynkow marka ku nagaa, meeshay ku kulmaayeen oo halka webi ka noqonayeen ayuu deganaa, saasuu ka wadaa. Annahu Cadiyu bnu Xaatim sa'ala wuxuu weydiiyey. Halkaas wa kaana, kaanada waxaan u celinay Caamiru Shacbi. Waxay kaloo u laaban kartaa Cadiyu bnu Xaatim oo Caamiru Shacbi uu leeyahay Cadi bnu Xaatima deris noo ahay, dakhiilna noo ahay, rabiidna ahaa. Ahay mulaasiman mid maaragta laasima cala alcibaada oo adduunyao dhan ka jeestay ayuu ahaa. Rabiidka macnihiisu waa sidaas. Annahu Cadiyu bnu Xaatim sa'ala nabiya, nabigu weydiiyey sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi Cadi: ursilu waxaan diraa rasuulka Ilaahayow kalbii eygeyga, fa ajidu markaasaan helaa maca kalbii eygeygii micigiisa kalban ey qad akhada xaal uu qabtay ugaarkii, laa adri xaalaanan ogeyn ayahumaa labada ey kii akhada qabtay oo ugaarkaan qabtay, ma keygii aan bisinka u qabtay baa qabtay mase midka kale? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: laa ta'kul ha cunin, fa innamaa samayta waxaad magacowday ood magaca Ilaahay maaragta ugu dhawaaqday calaa kalbika eygaaga, calaa irsaali kalbika, walam tusami bisinna uma aadan qabanin calaa kayrihi eyga kale oo kayrkii ah, marka ha isku cunin wey macnuhu. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Axmed bnu Cabdillaahi bni Alxakam qaala xadaanaa Muxamedun qaala xadaanaa Shucba can Ilxakam qaala wuxuu yidhi Xakam xadaanaa, qaala wuxuu yidhi dhe Shucba xadaanaa Xakama wuxuu nooga sheekeeyey can Ishacbiyi. Saasoo idinma dhigna. Qaala xadaanaa can Ishacbiyi, saasuu macnuhu noqonayaa markaas. Qaala Shucba wuxuu yidhi xadaanaa Xakama wuxuu nooga sheekeeyey can Ishacbi can Cadiyi bni Xaatim can inabiyi sala allahu calayhi wasalama bimithli dalika, xadiidkaas hore oo kale, xadiidkii hore oo kale ayuu noogu xadiid akhriyey dheh. Waayahay, Caamiru Shacbi Masruuqa hore uga soo wariyey soo maaha? Haddana waxaa ka warinaya Xakamka. Marka bimithli dalika, bimithli xadiidi Saciid ibni Masruuq way yuu Xakamku warinaya. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Sulaymaan ibnu Cabdillaahi bni Camr Alghaylaani Albasri qaala xadaanaa Bahzun qaala xadaanaa Shucbatu qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Abi Safar can Caamir Shacbi can Cadiy bni Xaatim. Ibnu Abi Safarka markaana Caamirka ka warinaya can Cadiy bni Xaatimin qaala wuxuu yidhi Cadi: sa'altu waxaan weydiiyey rasuul Allahi, ilahi rasuulkiisa sala allahu aleyh wasalam. Qultu waxaan idhi: ursilu waxaan diraa rasuulka Ilaahayow kalbi eygeyga, ama halkaas istifhaam geliyo, a ursilu ma diraa kalbi eygeyga? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu aleyhi wasalam: idaa arsalta haddaad dirtid kalbaka eygaaga oo fa samayta aad bisinka u qabatid, fakul cun wixii uu qabto. Wa in akala hadduu cuno oo minhu ugaarka xaggiisa wax ka cunana, falaa ta'kul ha cunin, fa innamaa amsaka wuxuu u qabsaday ugaarka calaa nafsihi nafsadiise.
Waidaa arsalta, haddaad dirtid, kalbaka eygaago, fawajadta aad heshid macahu micigiisa khayrahu kayrkina, falaa ta'kul, ha cunin. Wahada maxalu tarjama. Fa innaka adugu inamaa samayta, waxaad bisinka u qabatay calaa kalbika, walam tusami, uma aadan qaban bisinka calaa gayrihi. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Camru bnu Cali qaala xadatanaa Abu Daawuud can Shucba can ibni Abi Safar can ishacbi wa can ilxakami can ishacbi wa can Saciid ibni Masruuq can ishacbi. Sanadkan waa sanad sidaas uu sheekhu ku soo guuriyey. Shucbatu bnulxajaaj Alcataki wuxuu leeyahay saddex sheekh: Ibnu Abi Safar, Xakam, Saciid ibnu Masruuq. Saddexdaasaa sheekh u ah Shucba, saddexdooduna waa isku sheekh, Caamiru Shacbiyay ka soo wariyeen. Maqsuudku intaas wey. Marka wuxuu yidhi haddaad macnaa sanadka ku laabatid, akhbaranaa Camru bnu Cali qaala xadatanaa Abu Daawuud can Shucbata can ibni Abi Safar, waa sheekhi koobaad uu ka wariyey. Ibnu Abi Safarkana can ishacbi wa can ilxakami, can Shucbata wa can ilxakami, halkaasay la socotaa, can Shucbata can ilxakam can ishacbi. Waa sheekh labaadoo uu leeyahay Shucba Xakamku, asagana wuxuu ku shiiq yahay shiikhiisii hore oo Ibnu Abi Safarka oo Caamiru Shacbiya sheekh u wada ah. Wa can Saciid ibni Masruuq, waa sheekhii saddexaadi Shucba, asaguna wuxuu ka, waxaan leeyahay haa, Shucba can Shacbiyo asna ka wariyey. Marka Ibnu Abi Safar iyo Xakam iyo Saciid ibnu Masruuq saddexdoodu waa isku sheekho, Caamiru Shacbiya ka warinayaan xadiidka, saddexdooduna waxay sheekh u yihiin Shucba. Maqsuudku intaas weeye. Can Cadiy bni Xaatim qaala, wuxuu yidhi Cadi bnu Xaatim: sa'altu, waxaan weydiiyey, rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam. Qultu, waxaan yidhi: ursilu, waxaan diraa, kalbi, eygayga, faajidu, markaasaan helaa, maca kalbi, eygaygii micigiisa, kalban, ey kaasoo aakhara kale, laa adri, xaalan ogeyn, ayahumaa, labadooda midkii akhada qabtay. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: laa taakul, ha cunin, fa inamaa samayta, waxaad magacowday ood bisinka u qabatay calaa kalbika, walam tusami, maadan magacaabin, calaa kayrihi, kayrkii. Qaala alimaamu anasaa'iyu raximahullah: alkalbu ya'kulu min asaydi. Alkalbu, eyga, eygaasoo ya'kulu cunaya, min asaydi, ugaarkii ou qabtay xaggiisa, famaa xukmuhu, xukumkiisu muxuu noqonayaa? Qaala imaamu nasaa'iyu raximahullah: xukumkiisu waa xaraam, inaan la cunin weey, waad arki doontaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbarana Axmed bnu Sulaymaan qaala xadatanaa Yaziid wahuwa bnu Haaruun. Wuxuu yidhi Yaziid bnu Haaruun: amba'naa, waxaa noo warramay, Zakariya wa Caasim can ishacbi can Cadiy bni Xaatim qaal, wuxuu yidhi Cadiyu bnu Xaatim: sa'altu, waxaan weydiiyey, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam can saydilmicraadi, qoray warameedkii ugaarkiisaan weydiiyey. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: maladii kii asaaba ou ku asiibay micraadku bixaddihi, afkiisa, fakul, cun. Wama ladii kii asaaba uu ku asiibay bicardihi, ballaciisana, fahuwa isagu waqiidun, mid garaac lagu dilay weeye. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Cadiyu bnu Xaatim: wasa'altuhu, waxaan kaloo nabiga weydiiyey sala allahu calayh wasalam can kalbi saydi. Faqaala, wuxuu yidhi: idaa arsalta, haddaad dirtid, kalbaka, eygaaga, oo wadakarta, aad xustid, ismallaahi, ilaahay magiciisa, calayhi, calaa irsaalilkalbi, eyga diriddiisana aad ku xustid, fakul, cun. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, halkaas waa godantaha. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: wain qatala, ugaarkaba ha dilee, ma cunayaa? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: wain qatala, haba dilee, cun. Fain akala, hadduu cuno ugaar eygu, minhu, ugaarka xaggiisa hadduu wax ka cuno markuu qabto, falaa taakul, ha cunin. Wain wajadta, haddaad heshay, marka maqsuudka tarjamada waa kaasaa. Fain akala, hadduu cuno eygu, minhu, ugaarka uu qabta xaggiisa, falaa ta'kul, ha cunin, waa xaraam in la cuno, maxaa yeele adiga kuma qaban, isagaa qabsaday. Wain wajadta, haddaad heshid, macahu, eygii micigiisa, kalban, ey kaasoo hayra kalbika, eygaaga kayrkii ahna, walxaal qad qatalahu, ugaarkiina uu dilay oo uusan noolayn, falaa ta'kul, ugaarkaas ha cunin. Fa innaka adigu inamaa dakarta, waxaad xustay, ismallahi, ilahi magaciisa, casa wajalla, calaa kalbika, eygaaga korkiisa, walam tadkur, kuma aadan xusin, calaa hayrihi, kayrkii. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llahu: akhbarana Camru bnu Yaxya bni Alxaarith qaala xadaثana Axmed bnu Shucayb qaala xadaثana Muusa bnu Acyan can Macmar can Caasim bni Sulaymaan can ishacbi can Cadiy bni Xaatim addaa'i annahu Cadi sa'ala, wuxuu weydiiyey, rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama.
Wuxuu weydiiyey can isaydi, ugaarta xaggeeda, ugaarka xaggiisu, can xukmi saydi. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: idaa arsalta, haddaad dirtid, kalbaka, eygaaga, oo fadakarta, aad xustid, mar kasta waa shardi, ismallaahi, ilaahay magaciisa, calayhi, calaa irsaalihi, inaad ku xustid eyga la diritaankiisa, oo faqatala, ugaarkii ou dilo, walxaal lam yaakul, ousan waxba ka cunin, fakul, cun. Wain akala, hadduu eygu cuno, minhu, ugaarka xaggiisana, falaa ta'kul, ha cunin, fa innamaa amsakahu, eygu wuxuu u qabtay, calayhi, calaa nafsihi, walam yumsik, uma qaban oo uma haynin, calayka, adiga dushaada. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: alamru, baabu bayaani alamri, faritaanka caddayntiisa baabkiisi way, biqatlilkilaabi, eeyaha in la dilo lays amray. Oo haddee markaas qaybaa laga soo istitnoonaya sidaan arki doonno, kelbu sayd wa kelbulmaashiya waa laga soo reebi doonaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa, waxaa noo warramay buu yidhi, Kathiir ibnu Cubayd qaala xadatanaa Moxamed ibnu Xarbin can izubaydiy can izuhri qaala imaamu Zuhri wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa ii warramay Ibnu Sabaaq. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Sabaaq: akhbaratnii, waxaa ii warramtay Maymuunatu, anna rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu ku yidhi lahu rasuulka Jibriilu, malaga Jibriilihi calayhi salaam: laakina annaga malaa'igtaahi laa nadkhulu, sooma galno, beytan, guri, gurigaasoo fiiha isaga dhexdiisa kalbun iyou yahay, walaa suuratun, iyo suuro midna. Fa asbaxa, markaasuu wuxuu ahaada rasuulullaahi, fa asbaxa, wuu waabariistay dheer, rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yowmaidin, maalintaas. Fa amara, markaasuu wuxuu faray, biqatli lkilaabi, eeyaha in la dilo, alamru biqatli lkilaab, xataa inahu, ilaa nabigu, la ya'muru, uu faray, biqatli lkalbi, eygii la dilidiisa, eygaa sagiiri ee yaraa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciid can Malikin can Naaficin can ibni Cumara ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, amara, wuxuu faray, biqatlilkilaabi, eeyaha in la dilo, hayra maa shay kayrkii xaal yihiin eeyuhu, shaygaasoo istathnaa, uu soo reebay nabigu sala allahu calayhi wasalam, minhaa, eeyahana uu ka soo reebay. Xadiidka dambey ku jirtaa iyadoo la soo reebay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Wahab bnu Bayaan qaala xadatanaa bnu Wahab qaala akhbaranii Yuunusu qaala Yuunus wuxuu yidhi: qaala Ibnu Shihaab, Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: xadathanii, waxay sheekay, Salim ibnu Cabdillaahi can abiihi, aabihi Cabdullaahi ibni Cumar. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Cumar: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, raafican, xaaluu yahay mid kor u qaadaya, sawtahu, codkiisa, yaamuru, xaaluu farayo dadka, biqatlilkilaabi, eeyaha in la dilo. Fa kaanat ilkilaabu, markaas eeyuhu waxay ahaadeen, tuqtalu, in la dilayo, ilaa kalba saydin, ugaarka eygiisi maan, eygii mucallamkaahayoo lagu ugaaranayay, ow maashiyatin, ama xoolaha midka raaca. Waxaa la mid ah oo saddex ku ah beerta midka ilaaliya, marka midka xoolaha ilaalinaya oo baallada kale ka ilaalinaya, iyo midka ugaarta u qabanaya qofka saa'idkaa, iyo midka beerta ilaalinaya, kuwaas maahane inta kale waa la dilay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadatanaa Xamaadun can Camrin can ibni Cumara ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, amara, wuxuu faray, biqatlilkilaabi, eeyaha in la dilo, ilaa kalba saydin, ugaarka eygiisa maahane, ow kalba maashiyatin, ama fooftada xoolaha maashiyada eygooda maahan, ilaaliye dheh. Allahu subxaanahu watacaala aclam.